Guuxa waa gaadiidka AMISOM oo dhex iyo gaar soconaya garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo. Waxaa saacadihii lasoo dhaafay aad magaaladaasi looga dareemayaa in doorashada Jubbaland ay gashay danaha dowlado shisheeye oo muxaafad iyo mucaarad la kala safanaya. Waxaa aad loo hadal hayaa in askarta ka tirsan AMISOM ee ka kala socda dowladaha Kenya iyo Itoobiya ay isku hayaan gacan ku-haynta garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo iyo xarumo kale oo magaaladaasi ka mid ah, islamarkaana muhiim u ah doorashada Jubbaland. Labada dowladood ayaa loo tiirinayaa inay kala taageerayaan dhinacyada isku haya doorashada Jubbaland ee dowladda federaalka iyo madaxdii Jubbaland ee hadda wada sidii ay dib ugu soo laaban lahaayeen. Kenya waxaa laga wada dheragsan yahay inay dagaal hoose kula jirto dowladda Soomaaliya, taasi oo salka ku haysa muranka ay badda Soomaaliya gelisay. Shalay gelinkii dambe waxaa garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo laga celiyey diyaarad lagu warramayo inay siday askar Itoobiyaan ah, waxaana is hortaagay ciidamada Jubbaland oo garabka helaya kuwa Kenya. Ma jiro weli wax war ah oo taliska guud ee AMISOM ka soo baxay kuna aadan warkan ciidamada Kenya iyo Itoobiya oo ah mid faafay. Sidoo kale waxaa doorashada Jubbaland maalmihii lasoo dhaafay dano ay ka leeyihiin Kismaayo u tegey xubno toos uga socda dowladaha Itoobiya iyo Kenya. Kuwa Itoobiya ka socday waxaa Axmed Madoobe ay ka dalbadeen in mas-uuliyiinta dowladda federaalka ah loo ogolaado in ay Kismaayo tagaan, halka kuwa Kenya ka socday Axmed Madoobe ay u muujiyeen taageero iyo inay kala shaqaynayaan siduu ku soo laaban lahaa. Weliba xubnaha ka socday Kenya waxaa xogta lagu helay in ay u hanjabeen qaar ka mid ah musharaxiinta kasoo horjeeda Axmed Madoobe. Sidoo kale waxaa siyaasiyiinta badi ay sheegayaan in Kismaayo doorashada ka dhacaysa ay si hoose ugu jiraan loolanka qaar ka mid ah waddamada Khaliijka, gaar ahaan Imaaraadka iyo Qatar. Waxaa loo sababaynayaa in Imaaraadka ay saaxiib dhow la yihiin Axmed Madoobe iyo xubnaha kale ee ku siyaasadda ah. Dowladda Qatar ayaa iyadana loo sababaynayaa inay saaxiib dhow la tahay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, gaar ahaan madaxda sare ee talada dalka haysa. Sidaasna Jubbaland ay gashay loolanka danaha dowladda shisheeye. Waxaa muraayad laga eegan karo heerka faragelinta shisheeye ee guud ahaan dalka, gaar ahaan doorashada Jubbaland ah, sida ay wax u qorayaan warbaahinta dalalka Kenya, Itoobiya iyo kuwa Carabta. Wargeysyada Kenya waxay dhowr jeer daabaceen warar si toos ah oo saameynaya arrimaha gudaha Soomaaliya, waxaana ay soo xiganayaan saraakiil dowladda Kenya ka tirsan oo sheegaya in ay dani ugu jirto soo laabashada Axmed Madoobe. Sidoo kale waxaa qaar ka mid ah wargeysyada Carabta ay daabaceen in Qatar ay taageerayso musharaxiinta qaar, halka Imaaraadkana lagu sheegay in dhaqaalaha ay siiyeen hoggaanka lala tartamayo ee Jubbaland. Xildhibaan Yuusuf Xuseen Gamadiid wuxuu ka tirsan yahay Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. KNN ayaana weydiisay isagoo Kismaayo ku sugan sida loolanka dowladaha shisheeye looga dareemayo doorashada Jubbaland.
Waxaa dhacday oon la soconaba in saraakiil Itoobiyana ay meeshaan ayaan hor yimaadeen, ayagoo qaabkay ku socdeen iyo hadaladooda siday u dhigayeen intaba shuruucda ay ka fogeed, oo cagajuglayn iyo tahdiid, sida ayagoo maxaan ku raxdaye dad jihada ah oo xukun iyo midnaba aan yani aan sharciyeysnayn xukumaya u yimid camal. Marka tii yidhaahda marka waxay dhalisay Kenyaankii iyaguna inay yidhaahdaan: AMISOM aan ka wada tirsan, nagulama ixtiraamin hawshaan aad yani aad samaynaysaan, wax system dowladeed iyo system dad shaqo ay ka dhexaysa yani kala qabata ma ahan, nagu ixtiraama meesha aniga gacanta ku hayno systemkooda iyo shuruucda dalkooda iyo tangaarka maxaan ku rahay statekoodaas iyo inay waxaan dhistaan. Marka faraha kala baxa arrinkaas ayaa dhacday. Dhanka kale beesha caalamka naftigeedu waad ogeyd oo dee Villa Soomaaliya amare iyo maxaa laga soo siinaya waa inaad yeeshaan, waa inaad yeeshaan xilka ka qaadaan, waa inuu iscasilaa, waa inuu meesha ka baxaa. Qatar waa sax, yani xukuumaddan dhibkan iyo xaaladan Soomaaliya ka abuuraysa taageeraysa guud ahaan. Ragga kale ee systemka kasoo horjoodo oo yani qorshahan gaarka ah oo sharciga iyo nidaamka ka fog ee fowdada ahna dadka abuuray, dabcan madaxtooyadaasa yani laga taageerayaan ognahay, biilasha looga soo diraa. Waxaas oo dhan mas-uuliyadda waxa qaadaya, wax allaale wixii ka yimaadana waxaa waye xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa qaadayso, ugu horreeya Maxamed Cabdullahi Farmaajo.
Sidoo kale inay jirto faragelin toos ah oo dowladaha shisheeye ay ku hayaan arrimaha Soomaaliya waxaa bishii Abriil ee sanadkan sheegay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo.
Waxaana haysta faragelin shisheeye oo runtii muddooyinkii dowladnimadii naga burburtay kadib caado noqotay, bacdamaa aan noqonnay, maxaan ku raahdaa, weak aan noqonnay ama aan tabar darnaanay, in cid walba ay isku daydo wixii ay ka heli karto, ama saameyn ama dhaqaale ama dano kale, inay Soomaaliya faragashato. Taasna haddii xitaa ay ku heshiin lahayn Soomaaliya inay istaagto, waxba maba ahaateene, iyaga dhexdooda isu diidaya. Maxaa yeelay mid walba wuxuu rabaa saameyn ka badan kan kale inuu lahaado. Iyo annagoo u fududeennay oo dadkeenu inta badan ay aamineen haddii beesha caalamku aysan garab taagnayn inaysan dhaqaaqi karin.
Waxaa hadal jeediyey musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweyne ee Jubbaland oo Axmed Madoobe uu ka mid yahay. Waxaa sidoo kale jira in guddiga doorashada eedaha isdabajoogga ah loo jeediyey Ay hawsha u dhiman ku wareejiyeen baarlamaanka, wuxuuna ahaa dalabkii ugu dambeeyey ee beesha caalamka. Haddii ay Qaramada Midoobay iyo hay-adaha kale ku qancaan sidan, waxaa cad in uu Axmed Madoobe ka guulaystay inta kasoo horjeeda, sida ay falanqeeyayaal ku doodayaan.